Macnaha degaamada kale ee dee ay degaan nimanka Daarood ay degaan, waxaad moodaa inaynu nahay gobolada ugu jecel nimanka Daarood Ismaaciil, weliba reerka Mareexaan la yidhaahdo. Marka anigu waxaan isleeyahay arrintan waxay salka ku haysaa in la isleeyahay macnaha kaleba waa loo arkayaa oo waa la iska ilaalinaya, laakiin reerka Mareexaan la yidhaahdo, reerka SSC Khaatumo State degaa uma arkayaan cadow, ma raba inay ku yihiin. Macnaha muxibadan aynu u qabno iyo sidanaynu dadka kale uga jecelnahay ee usoo dhaweysano, macnaha Mareexaan aynu maaragtay insaydka usoo gashano darteed baa wax kasta laynoogu soo adeegsanayaa, laysu leeyahay macnaha dee qoladanaa fulin karto oo idiin suurtagelin karta.
State adaa watee. Khaatumo State.
Taa ma isdhihi karaa?
Waa runtaa, adaa wate, adaa ku watee, waa runtaa. Hadda Mareexaanka inaynu dhibaato meesha ay dadka kale aynu ku qabin SSC Khaatumo, xitaa ninka waxaa ugu maqaalaa ninka guddiga loo xilsaaray, maxaa la oran jiray, dastuurka, wiil malaha la dhalo meesha wax ku barta weeye, waa nin Mareexaana la igu yiri. Marka Mareexaan meesha cadaawad loogama qabo, laakiin ninka stupid ahoo ay shisheeye soo adeegsadaan Mareexaana kama tirsana, hala toogto in adeer anoo Mareexaan oo reediina ku dhahay hadda.
In la diiwaangeliyaba dadka Daaroodka ah ee Laascaanood degan, dowladda inay diiwaangeliso lana socoto, sababtaa Daaroodka laftirkoodaaba idoorkaba ka xun. Anigu saasaan aaminsanahay, waayo Daaroodku qabiil ahaan kuma diidana, laakiin maamulkaagay diidan yihiin.
Waa lagu soo gabanaya barabi.
Marka qofku hadduu maamulkaaga diidan yahay waa cadowgaaga, ilaahu ma walaalka aabbaha dhalay ahaado. Marka anigu waxaaba soo jeedin lahaa, maadaama saddex shil oo dhacay Mareexaanku ku lug lahaayeen, beesha Mareexaana meesha degan in cuqaashooda iyo waxgaradkooda loo tago, la ogaado dhalinyarada iyo cidda kusoo biiraysa, ee mas-uul ka noqdaan, wakiili damiin ka noqdaan, oo magaaladana ay sida beelaha kale u degan yihiin, sida Kaska Qaba iyo beelaha kale, si sharaf leh u deganaadaan, mu'aamaro dambana aysan mataqaanaa deegaanka ka abaabulin, waayo ninka taksiga waday
War adigu ma rabtaa inay mu'aamarada ma dhicin? Adu maxaaba kuu geeyey oo diiwaangelintooda wax maxaa kuu geeyey? Midkan hadda eebdareed sameeyey, kii horan waa sii daysay, kan hala toogto. Soomaali mataqaanaa cabsi wax ku leeyihiin, hala toogto. Diiwaangelinta may waxaas maxaa ku geeyey iyo filmaantaas qofka markii la toogto?
Maya, kaasu Rag buu wax la qabaa, rag buuna dembiga la geystay, sharcigaana la horgeynayaa, wuxuu sharcigu ku xukumaa buuna marayaa macnaha.
Maya, Maalinka horeba saasaa la hedeen.
That's it.
Dhegeysta, maalinka horeba saasaa la hedeen, waxaa dhahedeen.
Aarkaw ma la qabta marka ninka?
Kulligood haa, waa la hayaa.
Ahaa, laakiin
Haddii la hayo dhib ma la dee, dadkaasoo sharciga la qabaa.
Waxaa ka dambeeyey labada hareeraha naga xiga mu'aamaradan, laakiin waxaa lasoo adeegsanayay dadka loogada Gorgor, Gorgor Sanaag, loogada dadkaas wata maaragtay, dadkaas ayaa ku lug leh Gorgor Sanaag. Muxuu ahaa, Puntland virus oo dhanaa qaadatay Gorgor Sanaag. Marka waa inaa ogaataan loogadaas Gorgor kala qaybin Dhulbahante ee annaga haddaan jufe hebel nahay in Dhulbahante isdilo ayay ka shaqeeyaan Dhulbahantu. Ani waxaan idinkala yaabay wixii idinkoo u jeeda arkaaya indhaha ka qarsataan, markay wixii qarxaan ayaa sastaan. Walaalay, waxaa la yidhi ka hortagga ayaa ka wanaagsan daweynta. Marka waxa ka hortaga waxa idinka idin baabi'iyey waxa waaye indhahaa ka fiirsanaysaan, wixii waa dhayalsanaysaa, dhib ma laha eh, waxba ma laha eh, waa laidinku dhex jiraayaa, waa idin seexseexanayaan. Hadhowta markii wax qarxaan oo maaragtay xeer iyo fandhaal kala dhacaanaa soo boodaysaan. Gorgor Sanaag in la idiin samaystay oo lagu kala gurguraayo Dhulbahanta waa ujeedeen, waa arkayseen. Oo anaga reer Sanaag haddaan nahay, maamulkan xunoo argagixisada ah, maamulkan saana oo ay mulaaxa tiim adeeganayeen, waa ujeedeen oo watsaabyada lagu abaabulayay, indhahaa ka waxaysanayseen. Marka walaalayaalo, dadka idinku dhex jira, cadowga annaga noogu daran waa kan annaga within kaas, waa inaan iska qabanaa oo fuquuqnaa. Oo waxa loogadaas wato labadaa dumar ah ee loogada la wareegayay qabiilka 24 hours kacay kacay ku haya, iyagaa abaabulay, lasoo adeegsaday. Marka iska qabta, iska qabta oo faquuqa oo naagahaas ribood gareeya oo hala dabagalo taleefanada, hala baaro raggaas iyo dumarkaas ku socda.
Maymay Naciimoy, waa sax ee intaad sheegtay. Arrinkan waa arrin laga soo shaqeeyey, laba wejina uu lahaa.
Sooma soo bandhigin codkii ninkii nabadoon, codkii ninkii nabadoon sooma soo bandhigin?
Haa, maymay waa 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 sax horta.
Haye. Marka Dhulbahanta walaal Dadka anaga aan ka dhalanay waa dad jecel, markay wax dhacaanay boodaan. Goormuu sii sheegay uu yidhaahday idinkaa laba laba idin kala guraynaa, oo loogadaas usoo dhiibay gruubkii Hindidu usoo dhiibay, ma garata?
Aad u weyn, aad u weyn. Horta midda kale, lacag baa arrinkan lagu baxshay, laba wejiyaana laga lahaa. Iska horkeenka qabaa'ilada reer SSC inay qabiil qabiil isku qabsadaan kow.
In maamulka SSC sharaftiisa iyo cisidiisa la sumcad xumeeyo. Labadaa weji baa laga lahaa. Alxamdulilah, intiiba waxaa soo afjaray ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka. Kiiskii waa isku soo dhammaaday, shaqadii la rabay waa ay qabteen. Waxaa hadlay wiil baa hadda meeshan soo koray noo shiday, wasiirka cadaalad hadduu hadlay, arrinku waa isku dhammaaday. Maxkamad buu gaaray, kiiskaasna waa isku soo dhammaaday. Nimanka waa eedeysanayaal, sharcigana waa uu qabtay. Intaabuu horta ku xiran yahay. Dadkii rabay labadii ajende ay ka lahaayeen horta halkaas buu ku dhicisoobay. Guuli gobonimaan leeyahay ciidanka sirdoonka iyo maamulkaba sida quruxda badan ay ugu shaqeeyeen inay fuustada qabtaanay beertii ka timid ku celshaan. Laakiin dadka reer SSC mid waa inay ogaadaan, waxay leeyihiin cadow labada dhinac ka degan oo ku bixinaya hanti iyo lacag siday iskaga horkeen lahaayeen dadka reer SSC, qabaa'ilada, sidii maamulka sharaftiisa dhulka loo geyn lahaa. Horta taa ha fahmaan. Haddaad aragtid nin ku dhahaya maamul ma jira, ha ku dhegaysanin, hoos ka geeya. Nin ku dhahaya maamul maba jira, qof ku dhahaya oo aaminsanayn maanta kumanaan wiila god ugu jiraan maamulkaa dhiigga lagu dhisay, nin ku dhahaya maba aaminsan, horta hoos ka geeya. Taa horta waa muqadas. Hadduu maamulka kula leeyahay waa inuu yidhaaha maamulka yaga, maamulka yaga, oo taa horta afkiisa ka soo baxdaa. Laakiin maamul ma jiro qof ku dhahaya ha dhegaysanina. Taa aniga waa mid aan ku darsanayo. Kiiskiina soo xirmay, wiilkaa baa noo shiday Gooja Cadda ahaa. Hadduu wasiirka cadaaladda hadlay, dee nimanka waa eedeysanayaal, ilmo dhallinyaraa lacag la soo siiyey oo dhowr iyo labaatana
Maya, dee meeshii u sarreysay buuba gaadhay, kiishku waa xidhan yahay.
Marka u hambaliyeeya ciidamadiina iyo maxaakiimtiina iyo nabad sugiddiina u hambaliyeeya. Kiiskii fuustadiina waa ay dhicisowday, tuugadana iska celsha, midnimadiinni iyo horumarkiina wata. Halkaabuu ku xiran yaaba sheekada. Guuli gobonimaan leeyahay ciidamada nabad sugidda, booliska iyo dhammaan maamulka SSC ee arrinkaas ka shaqeeyay quruxda badan. Nimankiina haddii cadaalad bay sugayaan.
Shaqaynayso dowladda, yani waa inaan u mahadnaqnaa within 24 hours ka war keeska intaas la ay kusoo
Kama dhicin gayiga Soomaaliya iska daa, Afrikana ka dhicin, adduunyada kaleeba ka dhicinba. Horta waa in libinta la qiraa, soo maa in nimankii 24 saacood lagu soo qabtay, weliba maxkamad, wasiirka cadaaladda hadlay. Waa maxkamad meeshii ugu dambeysay, wax ka dambeeya ma laha. Booliskii taliya waa hadlay in la soo qabtay. Wasiirkii cadaaladda hadloo yidhi kiiskan waa wareegay, la socda maamulkiinii quruxdiisii ka wasiya hadla, halkan baana looga shiday.
Weliba intaasoo nina inaadeen Intaasoo xubnood oo dambiilayaala one day la soo qabtay.
Waaba isku soo dhammaataba. Dhallinyaradaana yaryar lacag baa lagu soo dhiibay, wayna caddahay 20 iyo dhowr nin inay gabdho walaalahooda u heshiiyaan. Haddee waad aragtaa inay tahay in nimankaa dhammaantood lacag la soo siiyey, ayna ka dambeeyeen dad geesaha idinka degan, lacag badanna ku baxshay in la sumcad dilo maamulka, dadka la iska hor keeno. Waa ay caddahay, cid maanta ee dafiri kara ma jiro. Marka hore u socda, dee maamulka waa guulaystay, ciidankiina waa guulaysteen. Maxkamaddana sida sharcigaaba nimanka waajib ka saarnaya marinaysaa, ama ha la ciqaabo, ha la daldalo, ha la toogto, maxkamadda baa laga warsugaya insha Allah. Waa idin salaamaya.
Kii wax garanaya wuu og yahay, wuu arkaa systemka meesha xilliga lagu soo aadiyey. Aarka bayana hadaa uu ka hadlay, anna waan ku raacsanahay. Ardada iskuulkaas oo imtixaanka galaysay, farxaddaas, dowladnimadaas, quruxdaas, sideedaba Soomaaliya oo dhanba waxaa loo diiday sooma gedin qurux weeye. Nidaamka dadka maaragtay Soomaalidiidka ah quruxday diidan yihiin iyo horumarba may ogola, waa dad horumarka diidan. Marka xilligii lagu soo aadiyaad ka garanaysaa in waxaan mu'aamaraday tahay. Qof kasta oo ku lug leh oo eedeysana ahna waxaan rajaynaynaa in waajibkiisa la mariyo, weliba ay ku qusqaataan.
Roobda ayaa waxay ahayd sheekada markii hore dadkan deegaankeena 34 sano walaalo, dadka arkaysa taariikhdaas leh, dadkaas dowladnimadaas leh, dadkaas ma aragtay maasha Allahda ah oo aad u jeedo waxa lagu baabi'iyey 34-tii sanoba ma aragtay waxay ahayd kala qaybintaas. Hadda markii dhaweydoo madax ra'iisul wasaaraha yimi, horta waxay isku dayeen inuu imaamnin, waatay labada dhinacba qayliyeen, waa wareey, waa wareey. Markay u suurtoobi weyday oo ra'iisul wasaarihii yimi, waa ujeeda wiilkii deegaanka SSC Khaatumo yimaada, wiilkii reer maaragtay waxay dhaheen ninkii intay kusoo dileen Garowe kusoo dileen ee waxay kusoo tuureen muxuu ahaa Gooja Caddi kusoo tuureen. Sheekadii ay awal isticmaali jireen kala qaybin iyo maaragtay qayb iyo xukun ay kusoo caanamaaleen ee dhulkeena iyo deegaankeena ku baaba'sadeen bay ahayd. Maxay rabeen? Hawd iyo Nugaal sheeko la dhaho bal inay maaragtay hala isticmaalo. Isla markiiba dhexdaa laga qabtay, weliba niman Dhulbahantaa ku jiray ma'amaradaas, waa la qabtay.
Ma garatay? Deegaankan walaal 34 sano ayaa horgallo iyo dad la isku adeegsanayay iyo jaajuusiin. Waqtigay qaadanaysaa, nagama dhammaanayso stiil maaragta, waqtigay qaadanaysaa. Marka wixii markii hoos loo dhigay, la ogaaday meesha dhagax laga soo tuuray, maxaa la rabay? In hub la isku qaato oo sheekadii ay kusoo caanam anoo howd iyo anoo nugaale iyo wixii la bilaabo. Waa dhammaatay, waa la waxeeyey. Hadda maxaa la bilaabay? Tan kale oo ah dhinacaas waa laga soo quustay. Kuwaas waxaa la yidhi dowlad, war annaga dowladaan ahayn, faraha qaada. Dhinacii hawdka waa laga soo quustay. Hadda sheekada oo la karkarinayo habeen iyo maalin waxa waaye, annaga haddaan reer Sanaagnahay, haddaan waxaana ka shaqaynaya waxaa waaye labada hareeraha naga xiga cadowga ah, laakiin yaa isticmaalayaan? Hindiya isticmaalayaan. Dadkaas lacag habeen iyo maalin 24/7 ma istaagaan. Adduunkana waxay ugu necab yihiin dadkaas Hindida social mediahaas ku jirta u hadla taarixaan lacagay, waxaana iyagaa soo abaabulay, ma garatay? Marka waa inaa ogaataan walaalayaal, isku duubnaada. Maxaad ahayd? Dowlad ma jirto halkaan la soo koraya xile dowlad ma jirto. What were you? Maxaa ahayd Ceergaaba? Maxaa ka ahayd? Ii sheeg. Anaa reer Ceergaaba ahay. Maxaa ka ahayd Ceergaaba? Ii sheeg. Nin asaagaa ah aa canshuurta kaa qaadanaya, calooshana kaa laadaya, canshuurtaadana qaadanaya, oo qabiil ah, 37 34 years oo mushaharkaaga iyo waxaan ku leeyahay beesha caalamka wax laga soo qaaday iyo kaa waxaysana kuu dowladeynaya. Maxaa ka ahayd? Maxaa ahayd? Marka 34 years nin Isaaqa madaxa kaa haystay iyo sokey, laakiin maanta oo dowlad iyo calan aa leedahay oo nin Dhulbahanta ah ku hogaaminaya, waxaa waay dowlad ma jirto, qawaarij waay miya? Marka walaalayaal, cid kaa hortaagan male. You are free, ma garatay? Puntlandtaadaas aad mulaaxa madaxweyne kuu ah, kii kaloo waxaan kule Isaaqa rabo u degdeg Isaaqaaga aad, laakiin deegaankan iyo dhulkan walaalka yiraahda meeshaan dowlad kama jirto waa cadow, akbar cadow waay. Dowlad qurux badanaa ka jirta, dhiiggeeniyuu maaragtay waxaysanayaa. Marka dadka noocaasa ee aqasu naaska ah ee low IQ-ga ee waxna aan qorin waxna aan akhriyin oo aabayaashood fadlan ku shubada ahaa ee inta magacee foolxun oo maanta aan leenahay iyaga daraaddoodna loogu bixiyey, walaalayaal aada fadlan ku shubadiina aada, siil iyo bacdaa sidataan kuwa idiin bixiya hoos jooga, kac fariisa hala idin yiraahdo, idinkuma haysano. Laakiin des maamulkan lama taabtaan weeye, lama taabtaan waaye. Ku socda.
Qolal kalena waan ka sheegay malaha. Qoladaasaa sheegaysa aniga marka hore waan ka mid noqday. Maalmihii hore anigu waxaan ku arkay loogadan caadiga ahoo SSC Khaatumo lagu yaqaano oo xitaa dowladdaba loogadeeda u ah oo 12 ay ku qoran tahay baan ku arkay. Waa dad reer SCA baan u maleeyey oo inaan macnaha SSC Khaatumo aan la taageero oo aan qadiyada ku taageeraan ugu imid. Maalinka dambe waa wata igu yidhaahdeen, ra-iisul wasaaraha muxuu kasoo doonayaa meesha la yidhaahdo Laascaanood, muxuu kasoo doonayaa Garowe, kamuu degi karee. Marka haddana nasiib darro waxay igu soo saxayeen loogadaas aad sheegayso bay igu soo saxayeenoo maalmihii aan ka tegi rabay baa loogada intay keeneen Gorgorta ay ku sawiranta baa waxay yidhaahdeen ciidanka Argaabo soonaheeda jooga ama Sanaag joogo baa magaca Gorgor wato, ciidankaasaa lagu taageerahayaa ee loogadan roob daayo noo qaado ee maaragtay taageero weeye. Loogada anoo wato waa tii aan qolalkan kale la imid oo la iga dhigay. Markii dambena dee qolalkiinaan baa arkay reesi Khaatumo sida saxda ah looga hadlo oo nidaamka maaragtay horumarka looga hadlo. Marka kuwaas waxaan u malaynayaa hadda aminkan calankoodaa dhacay, cid la sii joogtaaba iska yarba, iyagana waxba ma qaadi karaan. Reesi Khaatumo oo isku duuban waxba kama qaadi karaan. Muhiim ah qolka dadka uu daadanaya ma gargaraacid buu rabaa mase si kale wax naga yihiin?
Shaashada garaaca dheh, shaashada gaariyaan wadaane.
Garaaca qolada hoos fadhido.
Shaashada garaaca, share garee, shaashada garaaca, way iska daawadaane dadka mogtahay.
Gargaraanta annagaaba ku filan baa u malaynaya gargaraacidda, laakiin ama nala ogolayn.
Idinka mute ku jira xataa garaaca.
Ma saasa? Horta dadka qaar baa yidhaahday adoo mute ku jira xitaa ma gargaraaci kartid. Dadna waxay dhaheen mute-ka marka la galo waa la gargaraaci karaa.
Maxay warkooda iska dhaafto, mute jira waa garaaci kartaa.
Markaa mute ku jira waa gargaraaca, soo maaha?
Haa, waa garaaci kartaa.
Okay, dadka kale sii marka mute baan gelaya anigu gargaraacidan ku xilsaaran. Wadaadkan Xasan Cabaar nala Xasan soo dhawow. Wakaada ninka hadda soo gala kaftaruur hadda soo gala ugu dhaca haddana.
Mudane Marwaba inaadeen wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wani horta waxaan iska dhegeysanayay kiiskaas iyo balsiduu u dhacay haddii laba kuur sidii loo maareeyey baan iska dhegeysanayay, oo koley dee waa wax ka dhacay guris walaalihii haddii laba kuur Soomaaliyeed. Sida wanaagsan horta qaabka wanaagsan oo loo dhigay anigu haddii laba kuur security halkaas ay u dhigeen markaas meesha jooga waa aad baan ugu saboodhay, waayo qof dee dhibaato geystay in la qabto oo waajib, waana wax sii fidayo haddii laba kuur yahay cudur iyo waxaa la caaniya nabad ahayn baa dee waa la qaadaa, waa wax fidi kara. Inay halkaa kusoo jira horta aad baan u saboortsanahay. Talabaadna jabaddaa ka jirta gobollada bariga Somaliland horeba way jireen oo raggii dee xagla toosiyaa ka mid ahaa guddoomiyahooda hore, haddana waa laga heshiiyey oo haddii laba kuur Cali Khaliif Galaydh baa ka mid ahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, oo aad qaali ahaa inaad ninkaas waa tegey. Marka waxaan anigu wixii siyaasada iyo haddii laba kuureeyay iyo wixii kale waxna waa siyaasad,